Hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaantan dabaqday ee dalkugalka danabaysan ee loo yaqaano Somali e Visa ayaa khushmaan iyo jahwareer u keenay shacbiga u safraya maamulka Somaliland ee dhaca waqooyiga Soomaaliya, kaasoo 91-kii sheegay inuu Soomaaliya inteeda kale ka goostay. Dayuurado ay ka mid yihiin kuwa laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ay maamulka Somaliland u arkaan mid ologla ah, walow ay dhinacyada Soomaaliya oo idil midba mar garabka ka taabtaan, sida Fly Emirates, ayaa dadweynaha u safraya Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waxay ku xujeeyeen inay la yimaadaan e fiisaha dowladda federaalka Soomaaliya, haddii kale aan la ogolaan doonin in ay diyuuradda fuulaan. Waxaana shuruuddaasi ay dad badan oo qurba joog ah oo u safrayay Somaliland ay ku khasabtay inay qorshahooda bedelaan, maadaama aanay ka warqabin in e-fiisuhu uu sidoo kale saameynayo Somaliland oo ah gobol aan dowladda federaalku jir ahaan iminka u joogin, walow ay sharci ahaan halkaa ka taliso, sida tusaale ahaan hawada maamulkaasi. E-fiisaha Soomaaliya oo qiyaastii ku kacaya $64, mararka qaarkoodna khidmado kale lagu kordhin karo, ayaa waxaa lagaga baahan yahay dhammaanba dadka sita baasaboorada qalaad ee u safraya Soomaaliya, magaalo ama gobolkii ay doonaanba ha u socdeene. Yeelkeeda, marka dadka u socda Hargeysa ay yimaadaan gegada caalamiga ah ee Cigaal International Airport, waxaa sidoo kale la weydiiyaa fiise lagu gelayo Somaliland, taasoo dadkii ku noqotay laba culays oo ah inay bixiyaan kharashka laba fiise. Waxaana dadweynaha qaarkood ay arrintan ka muujiyeen caalwa, iyagoo sheegay inay muuqato inuu maqan yahay iskaashi ay arrintan ka sameeyaan Muqdisho iyo Hargeysa, taasoo laakiin adag maadaama Somaliland ay isu aragto inay tahay mid ka go-an oo aan qayb ka ahayn hanaanka socdaal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay saamaysay xitaa saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay qaarkood ilaa heer wasiir gaarsiisan yihiin, oo lagu joojiyey ayraboorro ay ku jiraan kuwa Dubai iyo meelo kale, iyadoo la weydiiyey inay la yimaadaan e visaha Soomaaliya amaba loo diidayo laftooda inay diyuuradda raacaan, tio ay jirto in Hargeysa aanay aqoonsanayn maamulka Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day bishii Maajo 1991-kii, balse ilaa iminka oo wakhtigaa laga joogo wax ku dhow 35 sannadood ma jiro dal caalami ah oo aqoonsan, balse waxay leedahay dowlad u gaar ah, ciidan, lacag, hanaan garsoor iyo dalkugal. Dadka wax falanqeeya qaarkood ayaana ka digay in hirgelinta hanaankan e visaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo aan laga talagelinin maamulka Somaliland uu sii xumayn karo xiisadii ka dhex ognayd labada dhinac marka ay timaado in mustaqbalka la isku yimaado wadaxaajoodyo kale iyo miiska wadahadalka. Qorshaha Somaali e visa walow uu yahay mid u roon dakhliga iyo ammaanka dalka, bisna Hargeysa waxay u aragtaa gacan dhaaf, ayuu yidhi diblomaasi hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay keeni kartaa qaybsanaan xilli in la wada hadlaa ay markii horeba ahayd mid aan caga badan ku taagnayn, ayuu raaciyey. Yeelkeeda, tiyo ay dad siyaasadda ka faallooda iyo saraakiil hore ay ku baaqeen in heshiis iyo agaasin arrintan laga gaaro, misna dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan arrintan si shaaca weli uga hadlin. Waxaana dadka qaar hanaankan dhaliilaya ay soo jeediyeen inay fiican tahay in dakhligan guud ee laga qaadayo dadweynaha Soomaaliyeed la wadaago, kadibna la wada aqoonsado fiisahaas inuu yahay fiisaha Soomaaliya, taasoo marka laga soo tago in dakhli kasoo kordhayo, weliba mid malaayiin dollar ah oo ay tahay in la iskula xisaabtamo, sidoo kale dadkana ka saaraysa jahwareerka ay iminka ku jiraan ee ka dhashay wada shaqayn la-aanta Muqdisho iyo Hargeysa. Iyadoo sida iminka muuqata warqadii uu soo saaray maamulka Somaliland oo ahaa inaanu khusaynin dalkugalka Soomaaliya aan dabcan waxba kasoo naasacadaaneen. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.